Qaar ka mid a walaalaha muxsiniinta ee ku nool qurbaha ayaa waxay maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyeen qoys danyar oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qoyskani ayaa la tacaalaya xaaladda afar carruur oo kala daran, kuwaasi oon hadal iyo huguntoona lahayn, sidoo kalena aan awood u lahayn inay sare istaagaan oo ay iskood wax u qabsadaan. Xaaladda carruurtani ayaa u muuqata mid u baahan gurmad caafimaad oo deg deg ah. Muuqaalka carruurtani marka ay indhahaagu qabtaan marxaladda ay ku sugan yihiin, runtii dareen ahaan waad isbedelaysaa, adigoona dareemaya nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey ee aan la soo koobi karin. Balse waa mid u baahan garab istaag buuxo oo loo fidiyo qoyskani danyarta, iyadoona ay habboon tahay ciddii awoodaysa inay u kala badiso ajarka. Waxaana deeqdani lacagta la guddoonsiiyey Aabbo Axmed Aadan Nuur oo ah aabbaha dhalay afartani carruura ee xaaladda caafimaad la il daran. Walaal Cabdisalaan Xasan Tukaale oo lagu soo hagaajiyey deeqdani lacagta, iyadoona ay ku soo hagaajisay Xaawo Maxamed Diiriye oo wakiil ka ah muxsiniinta ka soo diray dalka Sweden, isagoona guddoonsiiyey, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad dhammaantii isaga ayay u sugnaatay. Waxaan maanta joognaa Axmed Aadan Nuur Jibriil oo carruurtiisii xanuunsanaysay ee baryahan muddo bilaba laga waday miidiyaha, ilaa 2 bilood laga waday, ay usoo damqadeen walaalo degan dalka Sweden, ay lacaga iskugu soo dardareen. Lacagtaasi oo ay nagu soo hagaajisay Xaawo Maxamed, lacagtaasi oo tiradeedu ay dhan tahay $822 baa waxaan ku wareejinaynaa walaalkayo Axmed Aadan Nuur. Waad naga guddoomi, waana tirsane, $822 wey.
Isaguna waxaa guddoomay deeqdani lacagta oo dhan $822 Aabo Axmed, isagoona halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey Xaawo Maxamed Diiri oo wakiil ka ahayd walaalaha muxsiniinta ee dalka Sweden lacagtani kasoo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deeqdan oo iga soo gaadhay Xaawo Maxamed Diiriye oo walaalkeed ii soo gudbiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay wax wanaagsan ha kuugu bedelo. Wayna soo gaadhay $822 ayaana soo gaadhay. Iyadana waxaan ka rajaynaynaa khayr Ilaahay ugu bedelo. Iyaduna waa soo gaadhay, ubadkuna waa iska caafimaad, Ilaahay baa keena xanuunka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay keenaba in qofku ku sabro. Deeqdaana waxaan leenahay way soo gaadhay Xaawo Maxamed Diiriye, deeqdaa oo walaalkeed ii soo gudbiyey 825 iyo 22. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, alla iyadana khayr alle ha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kusoo wada duuba, qoyskani danyarta ayaa waxay u baahan yihiin garab istaag buuxa. Waa Suxufi Cisqi, telefishanka Som News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.